Waxaan soo gaadhnay 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh oo ku ammaanan inuu ina soo gaadhsiiyey nabad iyo caafimaad iyo khayraad badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu soo gaadhsiiyey. Allahaasi tabaaraka wa tacaala waa mahadsan yahay. Isagaan weydiisanaynaa inuu bisha inoo dhammaystiro oo khayr iyo wanaag Ilaahay noogu dhammaystiro, ina waafajiyo. Tobankan dambe ee bisha haddii aynu soo gaadhnay, bishiina ay wax yar ka laaban yihiin, taasi waxay tilmaamaysaa oy digniin u tahay 20kii bisha ee tegay ninkii xumaan ku jiray oo isdaba qabo, ninkii wanaag iyo khayr hayay ouna siyaadso, Rabbigaana ku mahadi, isagaa ku waafajiyey.
Tobankan habeen inaad ictikaafto oo wardido oo qur-aan akhridid oo salaad tukatid oo habeen iyo maalinba masaajidka joogtid ayaa habboon. Waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa, Leylat alqadr, oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli watrin buu nebigu haddana fi kulli witrin, war tobanka dambe ka raadiya oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya.
Walaalayaal, waxaynu ku sii dhownahay tobankii dambe ee bisha Ramadaan ee qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee habeenka Laylatulqadri ku jiray. Markaa waxaynu isku baraarujinaynaa maxaa mudan in lagu dadaalo ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray. Waa fursad Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Saddex arrimood ayaa muhiima inaynu ku dadaalno: waa Qur'aan iyo qiyaam iyo siyaam. Waynu wadnay horeba, waynuu wadnay, laakiin waa xoojinaynaa inaynu ilaalino aanu inaga kala goyn.
Waxaanu soo gaarnay tobankii ugu dambeeyey bir Ramadaan oo laynooga baahan yahay in cibaadada lasii labalaabo. Maalmaha Ramadaan oo ay sii yaraadeen oo 10 iyo wax ka yarunbaa harsan, cibaadadeennuna waa inay markaa ziyaado. Nebiga sala allahu caleyh wasalam in saxaabadiisa tobankan ugu dambeeya ahmiyad gaaray siin jireen. Walidaalika acmaasha ugu waaweyn ee loo baahan yahay, sida xadiidkii Bukhaariyo Muslim Caaisha laga warinayey, nebiga sala allahu caleyh wasalam tobankan dambe marka lasoo galo habeenkuu nooleyn jiray, reerkiisuu toosin jiray, waa uu u tafaxaydan jiray sala allahu caleyh wasalam. Aad buu marka isku diyaarin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tobankan dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin wakhtiyada kale. Wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale. Dadaal siyaado ah oo laban laaban oo aada u kororsan ayuu nebigu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sababtu waxa weeye, tobankan dambe waxaa la dhihi karaa waa bisha lafdhabarteedii wey, dhuuxii waay, meeshii ugu muhiimsanayd bisha waay. Waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadriga ahayd, sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaad ka raadisaan buu yidhi tobanka dambe ee bisha, haddana habeenada tirada isdheer. Xadiid khaasa wuxuu ku tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam habeenka 27aad. Axaadiista qaarkood waxaa ku sugan 21 habeenkay ahayd in Leylatulqadri ay noqotay, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la halmaansiiyey. Saxaabadu markay amaaraadkii calaamaadkii ay fiiriyeen, sida uu tilmaamay 21 bay ahayd. Taasi waxay tilmaamaysaa habeen gooniya oo loogu tashan kara ma jiree. Waxaa suurtagal ah tobanka In ay sanadba habeen gasho.
Oo maxaad qaban? Waxaad qaban? Caaisha waxay tidhi, oo Ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa? Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidiba warinayaan, Sheekh Albanini saxiixaya sheegay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaad tidhahdaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, mid wax cafiye baa tahay ee i cafi dheh, oo cafigana jecel, ee Rabbow i cafi dheh. Idan habeenkan si aad u raadacayso, baryada Ilaahay badi, baryada Ilaahay badi. Waa habeenkuu nebigu leeyahy: fiihi laylat khayru min alfi shahrin, man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidka Axmed iyo Nasaa-i ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan sida Qur-aankuba sheegay de. Oo man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu yihi. Habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa, habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa, kaasi khayrba waa khayr beele. Khayr beelayaasha si aanad ugu biirin, habeenkan raadcee.
Dadka qaarkood ayaamahan waxay yaro mashquuliye markay ciiddu soo dhowaatay iyo howlaheeda iyo shaqadeeda. Markaa in la isku wado fursaddanna aynu ogaano fursad la dayici karo inaan ahayn. Waxaan isdul taagi lahayd markaa qiyaamu lleyl waalictikaaf fi lmasjid, labadaa arrimood oo aada loo badiyo tobanka dambe, nebiguna uu badin jiray sala allahu calayhi wasalam. Qiyaam, in habeenkii cibaado la isu taago. Qiyaamkaasi habeenkii xagga horena wuu noqon karaa, xagga dambena wuu noqon karaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jamac buu ku jideeyey, saxaabaduna waa tukadeen. Qiyaamkaas taraawiixda iyo salaatuleylka labadaba wuu noqon karaa. Culimada islaamku waxay u badan yihiin salaatuleylka habeenkii la tukanayaa cadad mucayana oo aan la dhaafi kara inaanay lahayn. Sidaa daraaddeed qofku inta uu kari karo inuu ku dadaalayo oo uu tukanayo.
Ayagoo habeenada dhammaantood wada fadli badan yihiin ayaa haddana waxaa ku jirta habeenkii khayrka badnaa ee Leylatu lqadri, habeenkii barakaysnaa ee Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala inay tahay habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa habeen khayrkeeda la badiyey. Khayrkaa faraha badan qaar ka mida Alla wuxuu ku sheegay suuradda kale, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waa habeen sharaf iyo qiimo leh. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr, barakadeediiyo khayrkeedaa wax laga tilmaamay oo 1000 bilood inay ka khayr iyo barako badan tahay ayaa la tilmaamay. Yacni waxay u dhigantaa 83 sano iyo ziyaado. Habeenkaa camalkaad la timid iyo khayrka aad samaysay 83 sano oo cimrigaaga ka mid a kasabkiisay u dhigantaa. Waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala deeqdiisa aweeye loo baahan yahay in dadaal lagu bixiyo. Sidaas daraaddeed in habeenada tobanka oo dhan la istaago oo laga faa'iidaysto ayaa laga maarmaan ah, sidii nabigeennuba samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Waxaad rabtaa inaad tobankan habeen iyo tobankan maalmood gaar u noqotid, shaqadaadu inay noqoto maxay? Inaad cibaadaysato, maraad taagantoo tukanayso, maraad Qur-aan akhriyayso, maraad wardinayso, maraad nebiga ku salliyayso calayhi salaatu wasalaam. Inuu wardi ahaado waxaagu bilbalaayiini walmalaayiin, inaad wardigaagu noqdo tobankan maalmood oo halkaad sheekayn lahayd ama war kale akhri. War xataa culamadii muslimiintii hore ma taqaanaa, culamada barh baa Ramadaanta xataa waxay joojin jireen kutubtay akhri jireen, kutubtii la akhri jiray. Kitaabku soo ma aha wax khayr laga helayo. Culamada barh baa kutubta joojin jirtay. Imaamu Malik iyo waxaa la sheegaa xataa xadiidka uu dayn jiray, xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriskiisuu dayn jiray, Qur-aanku buu bixi jiray. Waxay odhan jireen bishana waa bisha Qur-aankay odhan jireen. Dabeetana cilmiga kale o dhan meel bay iska dhigi jireen, cilmiga Qur-aanka unbaabay soo reebi jireen. Idan meesha raggii ragga ahaa uu kutubta cilmiga intuu ka tago uu xagga Qur-aanka usii guurayey ama wardiga usii guurayey, haddaad adiguna xagga sheekada usii guurto iyo internetka, waa mid subxaanalay soo baxaysaa.
Marka ictikaafkeennu uma ekaanayo ictikaafkii raggaa hore ay ictikaafi jireen.
Waxaa dhici karta inay sanad 21-ka gasho, sanadna 23-ka gasho, sanadna 25-ka la geliyo, sanadna 27-ka, sanadna 29-ka. Marka adiga waxaad haleeli kartaayood hubtaayo waxay tahay markaad tobankaba dadaal bixisoodan kala goynin inaad helayso, shaki kuma jira. Markaa saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war inta kale oo dhan haddii lagaaga xoog batood kari weydo oo lagaaga qaalib noqdo ama aad ka caajisto, toddobada dambe ku taagsa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed habeenkaasaa ku jira si gooniyuu nebigu u raadin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, leanna waa jawhar wax walba ka qaalisan in la raadiyana ay tahay.
Waxaa loo baahanya markaa cibaadada keliga ha isku koobina. Haddii odaygu uu soo tooso inuu toosiyo haweenaydiisii iyo ciyaalkii inuu toosiyo, hadday iyadoo soo toostana inta kale inay toosisaa loo baahan yahay. Waana sida nebiga sala allahu caleyh wasalam uu samayn jiray xadiidka Bukhaari markuu Caaisha iyo la hadlayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Tobanka ugu dambaysaay yacni waa qof xataa reerkiisa wuu ka fogaan jiray sala allahu caleyh wasalam, cibaadadaasuu ku mashquuli jiray. Marka waxa ugu wanaagsan ee la qabtaayo oo sanadka kan suurtagal aanay noo ahayn duruufta in haysata darteed waa in lagu nagaada masaajidda tobanka ugu dambaysa. Laakiin mar haddii la waayey, waxaan u malaynaa cibaadada meel kasta in lagu gudan karo biidni illahi subxaana wa tacaala, oo ictikaafka oo shuruuddiisu masjidka uu ka mid yahay haddii la waaye, insha allahu beddelkiisa waxaa noqonaya qur-aan la aqriyo, sadaqa la badiyo. Runtii 20-ka maalmood haddii ay raashin iyo war iyo waxaan loo fadhiyin ay nagaga dhammaatay iyo chatting iyo waxaan loo fadhiyin, waxaan u malaynayaa tobanka kan ma ogid inaad heli doontid ama Ilaahi subxaana wa tacaala ku waafajinayo. Sootan haddaba dhibtaa ogeyd ay nagu timid dad badan ay dhinteen, ma ogin. Marka waa in qofku uu dadaalo, juskii laba jus inuu noqdo, saddexda jus inay ay sii kordhiyo oo wax lagu sii daraa loo baahan yahay, dadaal fara badan la bixiyo. Waxaana ku jira tobankan ugu dambaysa ay culimmadu aad iyo aad haalib uga dhigaan amaba ay arjixiyaan in leylatulqadarka uu ku beegan yahay. Leylatulqadarka waxaa saxa habeenkaas inuu guurguuro, marba meel buu noqon karaa, laga yaaba bisha koodeedu noqon karaa, bartankeedu noqon karaa, aakhirkuu noqon karaa. Inkastoo laakiin tobankan ugu dambaysa nebiga sala allahu caleyh wasalam uu yidhi ciddii baadigoobaysay tobanka ugu dambaysa ha ka raadiso, oo tobankan ugu dambeeya marka Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, Ilaahay dadka cibaadada u aqbala ha naga dhigo, dembigeenna Allah dhaafo. Billahi towfiiq.